Xerta iyo talabatulcilmi waxaa la doonayaa salaatuleylka ha lagu dadaalo. Nus saacna Allah ka dhigee, salaad subax ka hor wuxuun ha laga tooso. Telefoonnaa la haystaa, alamyaa la haystaa, kuwa korkaa inta lagu xidho madaxaba ku qarxin baa heli kartaa oo ku kicin kara haddaad xataa hurdo weyn tahay. Wax walbaa sakhiran. Ma quruxsanadoo taalibu cilmi ah oo diin baranaya, ummaddana raba inaad hor istaagto, xil la qaada mas'uuliyad, saad u jiifto in salaad subax aad u toosto waa laga quruxsan yahay. Salaatuleylka wuxuun ka tukada, kitaabka Ilaahayna maalinkii wuxuun ka furo ka akhriya, dikriga iyo xuska ha lagu dadaalo, sadaqada wuxuun ha la baxsho, gacantiinna waxbixinta bara. Nimaan kow dhaqin kun ma dhaqo. 100 shilin maalinkaad hesho 20 ka goo, 1000 markaad hesho boqolkoo ka bixi wuxuun. Haddii kale waaga waxaad dhihi ilaahay baashuu isgargaadho, waxaan bixiyaaba ma hayo, waad ku tegi bakhaylnimadkaas. Sabarka iyo dulqaadka ha la barto, gegsiga, adkaysiga, mabaadida waa in loo sabro. Ruuxa muslimka waa inuu mabdac leeyahay, nifaaqa madaniga iska ilaaliya. Inaan kala baxnoon kala dhammaanno waa muhiim. Nin walba uu meel loogu sogaaga u yeesho, nin walbana hadalku yidhaahday wuxuu aaminsan yahay waa inuu ka run sheego. Laabudda min iltizaam almanaahij alfikriya. Soomaaliya waxay tii ninna kama naxo qarjaftiisa, kama naxo. Nin walba wuxuu aaminsan yahay burdhaglaysiga iga daaya. Kaad doordaan inaad takfiirisaan, kaad doontaanna aad koofid igu camisaan, ma yeeli karo. Hal waddo ha idinku imaado. Ninka Islaam muujisteedan gaalnimo ka ogeyn, aabbahaaba ha dilee, islaantaba ha kaa kufsadee, waa muslim dheh. Islaamnimuu muujisanaya, waxaad ka ogtoo gaalnimana ma jiro. Waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya. Waagii u horraysay dacwada tawxiidka la bilaabee la cusboonaysiiyey, lama bilaabana cusboonaysiin baa ahayd. Soomaaliya tawxiid baa u horreeyey. Qolyaha mushrikiinta sufiyadana 200 sanay bay joogaan oo badnaan. Hadda kor baa idinka sheekeeyey. 1799-kii bay yimaadeen. Ingiriiskii reer Yurub iyo waxaa keenay iyo Talyaaniga, isticmaarkay la socdeen, kamaba horrayninba, waa la ogyahay. Taariikhda akhriya, taarikh ma taqaanaana, waa iska soo taagantihiin. Ka ab ka ab baan ahayn, waxba kama jiraan. Shirki iyo qubuuriye waxay la socotay gumaysigii. Ashirka alhindiya albritaaniya ee ka timid bariga Eshiya ee xeebaha Soomaaliya ganacsi marka hore ka bilowday, orgidaan idinka iibsanaya, hargaha malmalka ii keenaya, xabagta, kadibna ciidan keentay nagu ballaadhatay, ayuu waagii dambe biyo dhigtoona qabsatana sayidku u yimid baaba u horraysayba. Tawxiidka asal u ahaa. Sheekh Xuseen Xildiid iyo Sheekh Cali Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Majarteen baa loo yaqaan hawshaas. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa su'aal wadaad sheekhaa la soo weydiiye oo fadhiyey Dhagax Buur, nagu fadhiyey, isheeg Bulaale, Bulaale oo fadhiyey, Axmed Abubakar loodhan jiray, Sheekh Raw Qutub uu ahaa, ayaa su'aalo u soo diray wadaadkii isheeg Sheekh Cali ibn Cabdiraxmaan Almajerteeni. Markaasuu mujadid hada qarni ma taqaanaa? Mujadid alqarni alxaadi, qarni thaani cashar. Sheekh Cali Mujadid muxuu yidhi? Huwa Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Ilaan sheekhu 1200 iyo wuxuu dhintay lixdii hijrada, soo ma taqaanaa? Ayib, idan waa sidaa. Idan waxaa weeye, waxaan ka rabaa madhabka fiqiga ee farciga ah beledku caan ku yahay waa in loo daayo si loo ilaaliyo midnimada muslimiinta, layskagana dhowro khilaafka iyo isku dhacya burburka. Laakiin asagu tawxiidka haddii la khaldo, meeshaa nabad ma taallo. Reer Daa'if maxay? Nabi Allow, waan ku rumaan ku raacaynaa, laakiin bahalkan shirkiga muddaan soo wadnay, waa lagu dhaqmay oo ka ab ka ab baan ka soo gaadhnay, wax yar intaan ka tashay noo yarkaadi. Nabi wuxuu walaa saaca waaxida, xataa hal saac idin kaadin maayo. Nabi Allow, waa la yaaci, haddaa yaacdaan waad go'aysaan, waa laydinku jihaadi. Ka akhri siirada iyo abadan shirki iyo Ilahay khayrkii in la caabudo indhaha laiskugu qaban ma dad shaqo ka qaban karta wey, dad ka shaqayn karto biyo loo kaban maayo. Maslaxa maslaxa lama eegayo. Maslaxada tawxiid ka weyn maxay tahay iyo mafsadada shirki ka weyn? Wadaad suufi oo mushriga hadduu wax wanaagsan sheego, maxaan leenahay? Run baad sheegtay, laakiin mushrik baad tahay, muftaric cala Allahi baad tahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik biallahi faqad iftara Iثman cadiima. Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Kullu mushrikin waa muftarin cala Allah. Beenaalaad tahay, mushrik baad tahay baan leenahay. Wadaad ictisaama hadduu wanaag la soo istaagin, alxamda lilah u daldalo, waxaan leenahay hawshaas waa kaa dhagaysan, waa fiican tahay, laakiin adigu mushrik baa tahay laftirkaada. Isma diidayso. Tafsiir bay noo soo akhriyeen, masaajid bay noo soo dhiseen, tafsiirkuna waa fiican yahay, masaajiduna way fiican tahay. Qad sadaqaka wa huwa kaduub. Masaajiday soo dhiseen way wanaajiyeen haddii Ilaahay khayrkii aan lagu caabudayn. Qur-aanka idin soo bareen way wanaajiyeen, hadday gabdhaha noo astureen way wanaajiyeen. Qad sadaquu fii dalik wa axsanuu, laakiin islaamka may fahansano, waa jahalatun bilislaam, shaydaan bay ku baab yihiin. Warkaa fahma.